Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi kula kulmaya taliyaasha nabad sugidda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Faahfaahin ayaa idinka haya shirka gaarka ah ee Nairobi ka dhacaya, qodobada looga hadlayo. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Xasan Ciraaqi, taliyihii sida guud u maamulayey howlgalkii Raaskamboni ay dowladda ku qaaday oo waqti dheer kadib lagu arkay furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadda halkee ayuu ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerar dhinaca afka ah ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Jubbalandna waxay faahfaahin ka bixisay socdaalkii u dambeeyey ee Nairobi uu ku tegay Axmed Madoobe. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Saacadaha soo aadan waxaa ka dhici doono shir gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin, kaas oo dhex maraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo, iyo talisiyada sirdoonada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Kulankaasi Nairobi ka dhacaya waxaa codsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay dhinacyadu inay kasoo qayb galaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saaka waqti hore ayuu diyaarad militari ka raacay magaalada Kismaayo, wuxuuna ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay jibisay heshiiskii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda Kenya aysan u hoggaansamin baaqii dowladda ee ahaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meel walba uu tago ciidanka Interboolka ay qeyb ka noqdaan soo qabashadiisa si dowladda Soomaaliya loogu gacan geliyo. Haddii shirka ka dhacaya magaalada Nairobi uu si rasmi ah kaga qayb galo taliska amba sirdoonka dalka Etoobiya, waxay caddeyneysaa in taliska Abiy Axmed weli aysan heshiis sax ah la gaarin dowladda, maadaama hogaamiye dowlad goboleed ah magaalada Nairobi ay kula kulmayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhowaan ay heshiiyeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulamada uu ka wado Nairobi sidoo kale wuxuu la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Kenya. Haddii uu Kenya madaxweynaheeda kulankaasi ula qaatana, waxaa qorshuu yahay in maalinta xigta ee berita ah inuu uga sii gudbo dalka Imaaraadka Carabta oo safarkiisa uu ku wajahan yahay halkaasi. Ujeedka ugu weyn ee Imaaraadka uu ku gaarayo Axmed Madoobe lama oga, laakiin warar qaarkood aan helnay iyo sidoo kale xubno ka agdhow Axmed Madoobe aan xiriir la sameynay, waxaan ku ogaanay in Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta uu tegayo arrimo caafimaad, maadaama dalka Kenya uu u tegay arrimo siyaasadeed iyo la kulanka xubnaha amniga ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Wixii war ah ee kasoo kordho kulanka ka dhici doona magaalada Nairobi, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka xiga, Xasan Ciraaqi, taliyihii howlgalka Raaskamboni hogaaminayey ee dowladda Soomaaliya ciidan badan halkaasi ay geysay, ayaa waqti dheer kadib waxaa lagu arkay furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan ayaan ku eegeynaa Xasan Ciraaqi hadda halka uu ku sugan yahay. Xasan Ciraaqi, taliyihii sida guud u maamulayey howlgalkii ay dowladda ay ku qaaday deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waqti dheer kadib lagu arkay furmaha dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Ciraaqi wuxuu ka soo muuqday madal ka dhaceysay deegaanka lagu magacaabo Cadaanlixey oo hoos taga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna halkaasi kaga qayb galay munaasabad ay dadka deegaanka ay sameynayeen. Ujeeddada warbixintan waxay tahay in muddo dheer kadib taliyihii hogaaminayey howlgalkii guud ee ciidanka dowladda ee Raaskamboni ay ka fuliyeen in lagu arkay furmo dagaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi dadyowga uu kula hadlayey wuxuu sheegayey in howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ciidanka dowladda ay diyaar u yihiin lasii wadi doono ilaa inta laga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Xasan Ciraaqi wuxuu hogaamiyey howlgal wakhti dheer qaatay, laakiin kusoo gabagaboobay in ciidanka dowladda looga soo itaalroonaaday Raaskamboni, dowladda Soomaaliyana ay halkaasi ciidamadii ay geysay intii ugu badneed ay iska dhiibeen xuduudda dhinaca Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Howlgalkaasi wakhti dheer ayuu qaatay oo deegaanka Raaskamboni dagaalo ka dhacay oo dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland oo wakhtigaasi hub culus adeegsanayay iyo sidoo kale ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladdu laakiin waxay sheegtay in howlgalkaasi ciidankeeda amar aysan ku siin in ay dagaalamaan.
Oo ay ku amartay in deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan ay ka baxaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo mar akhrinayay warmurtiyeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada wuxuu sheegay in dowladdu ay baarayso xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in aysan macquul ahayn in hub iyo gaadiid badan oo Jubbaland ay leedahay inay dhex maraan goobo Al-Shabaab ay maamulaan. Tuun xoog leh oo dhinaca Axmed Madoobe ayaa jira oo ah in xiriir uu la leeyahay maleeshiyada Al-Shabaab, laakiin warka ugu weyn ayaa ah in furmaha dagaalka Xasan Ciraaqi mar kale lagu arkay uu ku hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay taliya Xasan Ciraaqi oo mar kale warbaahinta dib uga soo muuqday. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeemo waaweyn u jeediyey, sidoo kalena wuxuu weeraray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlay tallaabadii maanta Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, uu qaaday ee dalka Kenya uu kaga degay. Wuxuu sheegay in shacabka Jubbaland loo ciqaabay keliya Axmed Madoobe in doorasho uu qabsaday, haddana Axmed Madoobe uu Kismaayo ka tegey, Nairobina uu ka degay. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: "Axmed Madoobe waad ku guuldareysateen inaad celi weysaan, uu ka tegay Kismaayo, wuxuuna gaaray magaalada Nairobi. Shacabka ayaa idinkaga codsanayaa, adinkoo dowladnimada iyo sidoo kale fiirinaya shacabnimada, in culeyska shacabka laga qaado maadaama aad ku guuldareysateen Axmed celintiisa," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn hadda u mucaaradsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan asiga iyo Madaxweyne Shariif waxay sheegeen in dalka xaaladda uu ku jiro aan lagu fiirsan karin, tallaabooyinka dowladda ay qaadeysana baaqi kala duwan ayay kasoo saareen, waxayna sheegeen inay ka digayaan in dalka meel halis ah uu geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymaha ay madaxweynuhu u jeedinayeen ayay qodobadaasi saldhig ugu dhigeen, maadaama ay ku eedeynayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabooyin kala duwan arrimaha dastuurka ay ugu dhex milantay, sidoo kalena uu khilaaf kala dhexeeyo dowlad goboleedyada. Jubbalandna waxay war ka soo saartay socdaalkii Axmed Madoobe uu ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka Axmed Madoobe uu ku gaaray Nairobi, wuxuuna sheegayaa in Axmed Madoobe markii hore uusan xayiraad Kismaayo u joogin, amarka dowladdana uusan ka shaqeyn deegaanada Jubbaland. Wuxuu sheegay in Kismaayo ugu sugnaa arrimo asiga u gaar ah, haddana qorshayaal safar ah ay usoo baxeen, sidaasna uu uga degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xoog kala duwan iyo macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya socdaalka Axmed Madoobe uu halkaasi uu ku gaaray, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu la kulmayo mas-uuliyiin dhinaca amniga wadamada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Taliyayaasha nabad sugidda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa wararku ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasi uu kula kulmayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu jibiyey wararkii sheegayay amba arrintii ku aadaneed in dowladda Soomaaliya xayiraad ay saartay magaalada Kismaayo uu ugu sugnaa tan iyo 25-kii Nofembar, Kismaayo isugu caano shubay inuu yahay mar kale madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo aadan. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya weli waxaa u dhexeeya khilaaf culus oo dhinacyada siyaasiyiintu ay ku baaqayaan in xal deg deg ah laga gaaro, maadaama arrintan marba meel ay istaagayso oo Jubbaland ay sheegayso mowqifkeeda ku aadan in dalka doorasho dadban keliya ay ka dhici karto. Villa Soomaaliyana waxay xooggeeda iyo wakhtigeeda ay gelinaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guud ahaan khiyaar iyo qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL ee nabadgelyo.